Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Cumar Ismaaciil Maxamed, kuna sugan xarunta maamul goboleedka Awdal State ee magaalada Boorama, waxaan halkan maanta rabaa inaan baaq uga diro shacabka reer Awdal State meel kastoo ay ku nool yihiinba, uguna bishaareeyo in horgalayaashii maamulka Hargeysa ee ciidamada ka qorayay gobolka Awdal ay dhaafi laayihiin 40 qof. Taasina waxay kutusaysaa, waa calaamada wanaagsan oo kutusaysa in aan raalli lagu ahayn waxa meesha ka jira iyo systemka meesha ka jira, shacabkuna u helan yihiin inay helaan maamul iyagu leeyihiin oo Awdal State. Waxaan leeyahay dadka xitaa lasoo qoray 40 qof laftooda waa dad masaakiina. Gabay baa wuxuu ahaa: miskiinka iyo ninkii taageer baa lagu adeegtaa. Ninka miskiinka ee oon maanta waxa cuna haysan baa 200 100 doolar la siinaya, laleeyahay kaale xerada soo gal. Markay xoogaa joogaan way kasoo baxsanayaan. Taasina waxaa bishaarada wanaagsan een u bishaareyn qurba joogta iyo qolqol joogta waxa weeye inaan cid raalli ku ahi ayna jirin maamulka Hargeysa, ee nin walba uu raalli ku raadinayo inuu helo maamul uu leeyahay oo la yidhahdo Awdal State. Baaqyadii qurba joogta iyo hadaladii qurba joogta iyo, maxaan ku dhahdaye, wacyigelintii qurba joogtuna aad bay u horgashay, iyo ragga gudaha ku nool iyaguna wacyigelinta hoose wada aad baan ugu hambalyanaya howlaha ay wadaan. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada, guushu way dhowdahay, waana hirgelaya maamul goboleedka Awdal State, meel fiican buuna marayaa. Waxaan leeyahay qurba joog iyo qoqol joogba ha la isku kaashado. Waxaa la marayaa maanta waa khatartii ugu dambeysay ee maamulka Hargeysa lagaga tuuri lahaa meesha weeyi. Waad arkaysaan Sool waxa ka socda, waad arkaysaan waxa ka socda, maxaan ku dhahdaye, bariga waxa ka socda, beelaha Garxajis waxay wadaan waad arkaysaan. Maanta waxaa la maraya waqti kala guura. Shacabka reer Awdal waa inay tashadaan baa loo baahan yahay, waa inay ka tashadaan aayahooda, inaan mustaqbalka dhalinyarteena aynaan ku halaynin cid kale. 32 sano ayaa mustaqbalka dhalinyarteena waxaan ku halaynay cid kale oo aan ehel u ahayn. Taasina waa ta keentay maanta in dhalinyartii reer Awdal ay badaha ku dhintaan, inay tahriib meel kasta loogu haysto. Waa ta keentay ninkii dhalinyarada ahaa in dalkiisi naco. Waad arkaysaan maanta waxa bajaaj maanta magaalada maraya waxa wada inamo yaryar oo laleeyahay waxaa lagaga reebay tahriib. Maxaa keenay? Waxaa keenay markay kumaan kun dhalinyari kasoo baxeen jaamicadihii inay waayeen meel ay u shaqo tagaan, ee la yidhi: adeer, dhulkan annagaa usoo halganay, annagaa usoo dhimanay, aabbahaa wuxuu ahaa faqash. Markii la yidhi, nin walba waxay noqotay inuu ama bajaaj fuulo, ama uu mataqaana guriga dib u laabto, ama uu suuqa magaalada Boorama dhex wareego, ama uu waasho. Waad arkaysaan. Taasi waxaa lagaga bixi karaa in gacmaha la isqabsado oo aayaha ummadaas dhalinyartaasi laga taliyo. Oday, maxaan ku dhaha, aqoon-yahan, siyaasi, dhalinyaro, hooyooyin, waa in gacmaha la isqabsado oo maanta laga fikro mustaqbalka dhalinyartaas laga fikro wey. Hadday aabayaasheen ay xal moodeen Somaliland, maanta waxaan leenahay Somaliland xal ma aha. Somaliland xalka dhalinyarteena iyo xalka mustaqbalka ummadda reer Awdal ma aha. Ummadda reer Awdal waa inay aayahooda ka tashadaan. Sidaa reer Khaatumo ayaga uga tashanayaan, inay Awdalna uga tashato aayaheeda ayaa maanta hor yaalla. Waana ugu bashaareen shacabka reer Awdal State meel kasta ay joogaanba inay aqbalaan waxa ay leeyihiin.